Uu inaga koriyey inaynu noqono deris lufluf. Qolyaha deris luflufka ee derisada la jooga halkan ha iskaga soo laabtaan. Madaxweynuhuna wuxuu fadhiisan doonaa shirka wadatashiga qaranka. Wuxuu matali doonaa madaxweynaheenu cid kastoo shirkaa ka maqan. Waxaa aada loo buunbuuninayaa, maadaama muddaxileedkaygii dhammaaday, 3 bilood noo harsan tahay, inaanu muddo kororsi samaysan doono. Madaxweynaha iyagu waa sharaxan yahay, ciddiina jecel ee noo coday. Waxaan rabaa inaan laba qodob gudagalo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, innagu reer SSC Khaatumo ahaan Ilaahay uu inaga koriyey inaynu noqono deris lufluf. Waxaa jira waxa la dhaho deris lufluf. Haddii aynu wanaajinana, deris la noolaanshaa la dhahaa. Dadka deriska kula ah dhinacyada kaa xiga inaad waxooda yara Ilaahay siiye kula noolaatid oo intaad furin qaadatid kula dhuuqdid suqaarka ay karsadaan, alaabtaasaa deris lufluf la dhahaa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala innaga waa inaga koriyey. Qolyaha deris luflufka ee derisada la jooga halkan ha iskaga soo laabtaan. SSC Khaatumo maanta waa dowlad goboleed dhammaystiran. 2 sano kadib calankeenu waa taagan yahay. Madaxweynuhuna wuxuu fadhiisan doonaa shirka wadatashiga qaranka 5-ta bisha. Wuxuu matali doonaa madaxweynaheenu cid kastoo shirkaa ka maqan, cidday doonta ha noqoto. Waxaan rabaa inaan ku daro qodobka labaad oo ah, waxaa aada loo buunbuuninayaa, maadaama muddaxileedkaygii dhammaaday, 3 bilood noo harsan tahay, inaanu muddo kororsi samaysan doono. Warheedhe, si guud xukuumadda iyo maamulku hal qodob bay isku raaceen. Horta doorashadu 5-ta Ogost bay dhacaysaa, laakiin waa tartamaynaa. Madaxweynaha iyagu waa sharaxan yahay, ciddiina jecel ee noo coday. Doorashaduna waa dhacaysaa. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.